Barasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh, horena uu ahaa barasaabkii gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo xalinta ka hadlayay munaasabad lagu sagoontinayay barasaabka gobolka Daadmadheedh, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo sheegtay caasimadda labaad ee Somaliland. Islamarkaana waxauu nasiib darro ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay mas-uuliyiintaas oo ay ku sheegeen caasimadda labaad Boorame. Waxaanu yidhi:
Ma yaroo shalaytoo Hargeysa xukumaysay ay tidhaahdo waxaanu nahay mataqaana caasimadii labaad, waa wax lagu qoslo. Tira ahaan uma qalanto, tay ahaan uma qalanto, ballaxaan uma qalanto, waxbarasho ahaan uma qalanto. Dee aabihi waxbarashada ka dhashay halkan, halgan ahaan uma qalanto. Dadkii waddanka xukumaya wada reer Burcay ahayn. Marka inay maanta ku riyoodaan inay yidhaahdaan mataqaana Burco, Burco annakaa meesha caynkaas ahayd iska guurtayna ma jirta. Burco waa loo soo wada guuray. Waxaanu leenahay qofku de haddaan mataqaanaa si kale aanay u hadlaynin, waxa weeyaan Burco dee soorkaasi kuta waa caasimadii labaad, waa meeshii jamhuuriyaddan maanta aynu doonayno lagaga dhawaaqay, waa meesha taariikhaha badan ee wada mayda ah leh. Taasna waa taa.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas.